Dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanteena qaaliga ah, salaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta waxaanu ka hadlaynaa mawduuc kooban. Mawduuceena kooban maanta wuxuu ku saabsan yahay maxay ku kala duwan yihiin infection iyo disease, ama si kale haddaan u dhigno, caabuq iyo markaa cudur. Haddaba infectionku waxaa la idhahdaa, infectionku ama caabuqu waxa uu dhacaa ama yimaadaaba marka pathogenka, pathogen waxaa la idhahdaa waa xanuun sababayaal. Xanuun sababayaasha ay kamid yihiin virus, fungi, bacteria ay kamid yihiin, kuwaas markay galaan jirkaaga kabacdi ay ku tarmaan, markaas ayuu yimaadaa caabuq. Caabuqa markaasuu yimaadaa. Caabuq wuxuu yimaadaa marka xanuun sababayaashu ay galaan jirkaaga, dan ay ku tarmaan, markaasunba yimaadaa caabuqu. Diseasekuna, cudurkuna wuxuu yimaadaa isaguna marka caabuqii tarmay uu dhibaateeyo ama dhaawaco nudayaashaadii jirka iyo organ.